بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفاعل خير iyo mar kale soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh, qiimaha leh. Waxaan rajeynhayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado arrintii maalin dhaweed lasku bursanayay oo nimanku u kala buula xuuftaynayeen oo nimanku u kala tartamayeen, oo aad moodid in la yiri waa maaragtay waa maaragtay ii sheeg maxaad tirahdayey, waa sadaqo ama waa maaragtay waa saldano xagga minallaahi ka timide, nin walba ha taabsado ha ka barakaysta in la yiri baad moodaa. Arrintii Khadiijo oo ninka la yiraahdo oon aan Sheekh Umalna oo yaro si qallafsan oo la hadlay, nimankii miidiyaha ku jirana mid yar iyo mid weyn iyo mid shiiqa iyo mid kaleba aabababababababa. Waxaan ku idhi sarwaalkii maama Khadiijo, sarwaalkii Khadiijo Maxamed Diiriye ayaaba maaragtay wuxuuba noqdaba sarwaal qaaliya oo nimankii ay wada maaragtay ka wada heleen. Nin walbaa dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagan oo gaajada leh oo abaaraha leh oo nooc walba leh, intii laga hadli lahaa sarwaal baa lagu wada mashquulay. Markaasa waxaan ku yidhi nimankii miidiyaha ku jiroo dhan, mid yar iyo mid weyn, qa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 . Waaryaadahe, waaryaada, dumarka maxaa iskugu tagteen? Xuunsho maatiin xuunsho? Waayo aad maamada iskugu tagaysaan? Waayo wasiiradda dumarka maxaad ka rabtiin? War sarwaal la xirto maxay dhibaato ahay leedahay? Sarwaalada maxaa tirahda? Miyaadnan ogeyn caalamul Islaam wadamo badan inay sarwaalkooda, sarwaalku inuu xijaabkaba ka mid yahaba? Bakistan iyo Hindiya dadka muslimiinta oo jooga sarwaalay xirtaan oo ku labistaan. Yaa wuxuu ka mid yahay xijaabka, culimmadooda u fidyoodeen. Marka Soomaaliya horta ma keligiina muslimtiin? Keligii muslim, keligii muslim. Marka mar hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur idin bixiyey keligii muslim. Marka ummaddan wada keligii muslimka ah oo wada gariirayda, wada argagixisada ah oo dadka argagaxa ku ridaydoy, maxaa idinka qaldan? Yaa Sheekh Umal, Sheekh Umal ma malaa'ig cirka laga soo ridaba dadka inuu ku xadgudbo oo yiraahdo habar habar sarwaal xiratay, habar habar 60 jira? Horta waxaan ogaaday Sheekh Umalna hala soo ogaado, wallaahi kuwo badan oo meeshan ka hadlayaan aan ogaaday oo maaragtay taariikhdooda aan hayaa. Nin walba oon hooyo la soo korin oo cuqdatul hooyo ay haydo oo hooyadiis cuqdad u qaba oo hooyo naxariisteed aan arkinba, dumarka against buu ku yahay. Nin walba oo hooyo lasoo korana waxaan ku u fiirso, ninka wiilka haddii hooyo soo korido ilaa 15 jirkiisa intii ka horeyda oo hooyadiis uu ku soo ag koro, waxa weeye wax badan buu ka xishoodaa. Laakiin u fiirso, bar ha la baaro nimanka gariiraayoo dhan, adeerkay Aways oo kale iyo ninka leedahay Xasan Daahir Aways iyo maxaa tiraahday, naagba hadduu maqlo saasuu u gariira, xididaa wejigiisa kasoo wada baxay, gagagagaga, waa idinka adagnahay, waa idinka adagnahay. Heer wuxuu gaaray ou yirahdo xitaa dadka wax kufsanayo yiri adinkaa keeno, yiri dowladdaa keentay. Adeer Xasanow, dowladda wax walba ha ku eedaynine, macalimiinta Qur'aanka oo gabdhaha yararkaa kufsanaysana ma dowladdaa keentay? Cilmaaniyiintan aad sheegtidse maxay ta? Dadka Soomaaliyeed maba yaqaanaan cilmaaninkan aad sheegaysid. Horta bal dadka u fasir. Dowladda waa cilmaani, kan waa cilmaani, kan waa cilmaani, waa cilmaani, cilmaani. What's the mean the cilmaani? Maa macnaa cilmaani? Cilmaani dadka u sharax waxa ay yihiin, dadka ma wada yaqaanaani. Wax walba dadkii islaamka ahaa waxaa la rabaa in shiica shiica laga dhigo oo magacyo lagu wada dhajiyo, koox xiblaayo, koox xiblaayo, koox xiblaayo, koox xiblaayo. Hadhow cadaawad iyo balaayo inta dadka la dhex dhigo ay dadka saa u dagaalamaana la doonahayaa. War Ilaahay maa ka cabsataan? War miyaanan Ilaahay ka baqayn? War miyaan qabri idinka dambayn? War miyaan maxaad tidhaahdayay Ilaahay ousan dhihin dadka diinta ugu sheega bilmawcidati alxasanati, maaragta dadka xasana si xasanada wanaagsan u waaniya? Yaa soo Ilaahay ma dhihin maaragta dadka markaad wax u sheegaysaa si xikmada ku jirta wax ugu sheega? Maxay tag leeyahay habarta, habartan 60 jirka, habarta nin weyn oo masaajid hortaagan oo ummad dhex taagan inuu habarta, habarta, habarta uu yidhaahdo? Dee kelmadahaas hadday ammaan ay ka tahay reer Kenya, dee ceeb weeye reer Soomaaliya. Nin weyn haddana oo magac iyo maamuus ummadda dhexdeeda ku leh inuu inta masaajid iska istaago oo yidhaahdo habarta sarwaalka xiran, habarta, haddana sarwaalka lasii fasiro waa kii sariirta lagu seexan jiray. Babababababa, adigu daa sariiraha ku seexatin, iyadu way ku baxdaa. War Jaamacatul Azhar xitaa kamid dhigtay sarwaaladu inay maaragtay xijaabka kamid yihiin. Maxaa idinka qaldan? What's going on? Waryaahe, abaaraha jira, dagaalada jira.
Ninka sarwaalka cayrsanayow oo dhahaya fitnan, maaragtay, wuxuu yidhi alfitnatu ashaddu min alqatli, yiri adeer Xasan Daar Aweys. Adeer, aayaddaas waxay tilmaamaysaa alfitnatu ashaddu min alqatli. Fitnad waxa weeye gaalnimo, waxa weeye dadku inay masaajidda geli waayeen oo masaajidda dadka laga madciyo, waa fasahaadka. Taasna kooxdii aad dhahaysa waan la jiraahoo ayaga wax dhaamama hayo ayaa ardada ku samaynhaya. Waad arkaysaa ilmaha la dilayo, jawaanada lagu gurahayo. Maxaa tirahdee? Ma cilmaanina ka dambayd, ma cilmaaniyina kuwaasuna? Maaragtay, dadka hoteelkii Alxayaabta loogu soo galo madax laga wada toogto oo dumar iyo maaragtay iyo wadaadda iyo wadalhayo, salaatul maqribta soo tukada, salaatul cishaa sugahayay, ma cilmaaniyiinba? Sida aad rabtaan diintu ma ahan. Waa sida aad rabtaan diintu ma ahan. Ma garateen? Xasan Daar Aweys iyo ninka la yidhahda Sheekh Umalow, Ilaahay ka cabsada. Waana Ilaahay ka cabsada. Waar caay, war sheekh caytama hagee lagu arko? War qof dhahaya dadan diin u sheega haddana caytama hagee lagu arko? Markaasaa ciyaal suuqii dhammaay oo miidiyaha ku jirana qaaqaaqaaqaaqaaqaaq haa qaadiyejo. Mideeda labaad, inaad bugtiin oo maaragta Xasan ninka la yidhahdo aan madaxweyne Xasan Sheikh inaad ku kacsan tihiin waa layni dareemaa. Waxaa laynku dareemahayaa maama Qadiijo sarwaalka haddar ma xirneen. 5-tii sano ay Farmaajo ay la shaqaynaysaa waa xirneed. Maxaa marka hadda uga qayliyaysaan? Waxau noo keenay, wuxuu yidhahdaa ninka la yidhahdo Sheekh Umal, waxay noo keeneen fiiri, waxay noo keeneen fiiri, oo ma hadda la keena? Come on, ilaa Carta ayay fadhiday, 22 sano ayay maarata baarlamaanka dhexdiisa ayay fadhiday. 5-tii sano lasoo dhaafay oo maaragtay aad ninka la yidhaahdo aan ninka la yidhaahdo muxuu ahaa madaxweynihii hore Farmaajo, waa waxa weye wasiiradii ku dhadhawaa oo saaxiibada la ahaa ayay kamid ahayd. Hadda xabadku waaba u qarsoonaaye, ayadoo xabadku u bannaan yahay oo halkaa naasaha ay u muuqdaan. Anugu dhowr jeeran ka hadlo oon ku yidhi baarlamaanka gabdhaha ku jiro, Ilaahay ka baqa, is astura, meelo badan baa laynka daawanayaa, maaragtay gabdhihii baad matalaysaan, walaalayaalo is astura, ragga ka dhex baxa. Waxaan arkaa xitaa laba gabdhood oo nin uu ku dhex jiro oo ninka dhexdiisa xitaa korkiisa iska salaamaya iyagoo fafadhiya oo ninka maaragta boodiyihiisa korkiisa ta gacmahoodii isa soo dhaafiya, gabdhihii isa salaamahayaan. Waxaasoo kale waa madnuuc. Dad waaweyn oo culimo leh oo wadaado leh ayaa baarlamaanka ku jira inay waaniyaan gabdhaha oo ay dhahaan isi soo astura, xijaabkiina yarkaa soo xirta, shalmadiina yarta iyo maaragta iyo iisheeg iska soo hagoogta iyo go'iina ayaa ku fiican. Ma garateen? Hadday gabdhuhu xabadkooda qarsaan, sarwaal weyn oo halifana ay xirtaan, maxaad tirahdiyey, jalbaab jalbaab ayay xiranayna, garbasaartooda ay hogoogtaan xitaa waa wax dhan. Ma garateen? Sarwaalka waxa weeye ha fiirinina sarwaalka hoos. Qofka hadduu sarwaal xiran yahay waa okay, oo sarwaal luga dheera uu xiran yahay is not problem. Sidii maradii Bakistaanta mara camal ahba ka dul xirataba good. Laakiin xabadka la banaysanhaya ayaa qalada. Gabdhihii oo dhanaana ka buuxa maaragtay, maxaa tira, miidiyaha. Mid baa wuxuu yidhahdaa, haa, Khadiija waxay tiri gabdhaha badanaa maarata sarwaal sita, marka gabdhuhu hadday sarwaal sitaan ayaduna ma maarata ma isqaawinaysaa? Come on, muxuu dhahayaa Xasan Daare Weyse maarata uu ku qaylo dhaaminhaya? Wuxuu yidhi dadka waa la laynayaa, ninka la yidhaha Siyaad Barraa lay jiray, jamhadii baa lay jiray, haddii la laayo waayo asagu waa kisaa dhahayay. Dadka haddii jamhadii lay jiran oo Siyaad Barre lay jiray, ayagoo haddana wadaadda sheegan oo kitaabka Ilaahay sheegana, ayagoona dadka shacabka miyay laynhayaan? Maqiilay u noqone? Come on. Wuxuu yidhi gabdhaha idinkaa kufsado. Yidhi wadaadada qur-aanka udhiga waa kuwa gabdhaha kufsana, kuwa qur-aan saaraya waa kuwa kufsanhaya. Come on, wax isma dhaanta dhasheed baa tin, isma dhaantaya dhasheed ayaa tin. Ama wadaaddo ahaada ama maaragtay maxaa tirahda gaala la joog ahaada, nuuc walbaa tihiinba. Maamadan masaakiinta ah oo awalba aad reerkooda aad abiyuusteen oo aad buulgaraydeen ood meesha ku xirxirteen oo tirahdeen dad maaragtay nasab nasaba ma tiidin aad tirahdeen, ammaan siiya. Maxaa u bursanaysiin gabdhaha kaloo gabdhihiina waaweyn? Waa runteed, qabiilada waaweyn ka dhasha, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba ka dhasha, oo kuwa wada qaawana maa la hadashaan? Maxaa masaakiinta islaanta yartaa masaakiinta idin dul saara? Yaa ore ahoy, leave her, ammaan siiya, waa isku xishooda. Maxaad ka rabtiin? Waa idinka odagnoy hoo, gabdhihii baa ku dayanaya. Adinkana maxaa laydinkaga dayanhayaa? Wiilashi maxay idinkaga dayanhayaan? Gowrac dad la gowgowracahayo, ilma maarata gam laga siinhayo, ceelo la dumahayo, haddana laleeyahay waa Ilaahay baa saatan raalli ka ah. Diintiiba ceebayn, Islaam waxa islaamkiibaabaad wasaqaynaysaan, waxa usoo jiidaysaan ummadaha kale, waxa utusaydin islaamku inuu sidaa qababa. Markii aan nalku yiraahdo ummadaha kale ka timaadeen, we come from Somalia, qofka adoo arkayo wejigiisa isbedelaya ayuu leeyahay. Dadkii dadka qala jiray buu leeyahay. Maxaad la gariiraysaan?
Wasiiradda sharafta leh oo haweenka ammaan siiya, Maama Qadiijo, hore u soco, hore u soco. Xabadkaaga lee qarso, sarwaaladaada xiro, garbasaartaada hagoogo, laakiin xabadkaaga iska qarso. Laakiin sarwaalku wax dhibaato uu leeyahay ma jirto. Haddii gabadha sarwaal xirato, maro dheerna ay ka dul xirato oo shaar dheer ay ka dul xirato, it's not problem. Caalamul Islaam oo dhan culimmadu way fidyoodeen, waxay dheheen it's not problem sarwaalka gabadha hadduusan ku dheganayn. Jaamacatul Azhar ood kusii cararaysan ood leedahay cilmigan kasoo baranaana, saasay maarata ayay qarireen oo ku qoran cilmi maarata kutubadooda. Waa isku xishooda oo ummadda Ilaahay ka hara, oo abaaraha ka hadla, oo nabadgelyada xumada ka hadla, oo dhibaatada intaasoo dhibaata taalee ka hadla, oo dowladdiina la shaqeeya, oo dadka dowladda ha ku dirnina. Waxaanu noo keena waa cilmaaniin. Subxaana Allah Malik Alquduus. Culummada culummadaad u barateen haddar ka bacdi waaba dumar iyo culummo ama u dagaalamaynaaba. Haa, Cumar, dumar iyo culummaa u dagaalamaynaa. Diintana waa naqaanaa, nagamana taqaanaan diinta Ilaahay. Andir cashiiratka alaqrabiin baa Ilaahay oo nabigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, udiga kuwii ehelkiina oo idinku wada meersanayo sarwaalada xunxunkaa wada sita oo Yurub iyo Ameerika jooga iyo meel kasta. Isku xishooda, ka hara maamada. Nin weyn oo shiiqo inta halkaa soo fadhiista dhahaya, haa, awalba cuqdad baad qabteenoo saatana saatana oo maaragtay awalba aan waa layni buulgaray jirta, adinkaa buulgaray jire oo nimanka ah oo wadaadada ah. Isku xishooda. Subxaan Allah. Sarwaalay xirata, what's the problem? De sarwaal dii la xirto, sarwaal dii la xirto, ma diinta Ilaahay baa maaragtay ayaa maxaa tirahdee laga baxay? Waar hooy hooy hooy, adeeryaal, come down, come down, come down, come down. Inta aad qaldaydaan ayaa ka tiro badan, inta aad qaldaydaan ayaa ka tiro badan. Waxba gabdhaha kusoo gariirnina, dumarnimaad ugu soo gariiraysaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Ka hara ummadda. Subxaan Allah, kana xishooda dumarka. Shame on you baan idin leenahay. Haddaa adinku habarra kusoo wada korteen oo hooyaba naxariisteed aadnan arkin, dib iskugu noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.